Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino wixii saaka naga soo gaaray Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waa maalin Isniin, 24 Juun 2024. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalamayaal calooshood u shaqaystayaal Iiraan taabacsan ayaa waxa ay diyaara u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka dhexmari doona Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta reer galbeedka ay ka qorayaan kumanaan ka mid ah dagaalyahano taabacsan Iiraan oo u diyaar garoobaya in ay tagaan dalka Lebnaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaa iyo 1301 xujay ah ayay gaartay tirada xujayda ay ku geeriyootay banka Carafo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan dowladda Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay faahfaahin arrimahaasi ka bixisay. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dhammaada uu ku dhow yahay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israel ee ku sugan magaalada Washington iyo kulamada uu la leeyahay madaxda dalka Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Daawadayaal, wixii aragti, fikri, aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Sii share garee muuqaalka oo asxaabtaadii hello wadaaga. Mahadsan idiin. Waxaynu ku horumari doonaa waxaa wadahadal toosa uu dhex maray kooxda Daalibaan iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan. Kooxda Daalibaan waxa ay shaaci ka qaaday in ay diyaar ay u tahay in dagaalyahanadeedii ay u dirto waddanka Lebnaan haddii ay Israel ay ku duusho koonfurta waddanka Lebnaan oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xisbullah iyo dagaalyahanadoodii. Wadahadalkani oo sir ahaa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kaabul ee waddanka Afghanistan, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale madax ka socotay kooxda Daalibaan. Mas-uuliyiintu waxay isla garteen ayaa layidhi in kooxda Daalibaan mar weliba ay diyaar ay u tahay haddii uu dilaaco dagaalka u dhexeeya kooxda Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Dowladda waddanka Iiraan hore waxa ay u sheegtay in ay diyaar ay u tahay in ay gacan weliba ay ka geysato haddii Israel ay ku duusho kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta waddanka Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey, gaar ahaan wakaalada Associated Press, ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waxa ay leedahay ayaa la yidhi koox kumanaan dagaalyahano gaaraya oo taabacsan kooxaha hubeysan ee Iiraan ay taageerto oo iyagu ka dagaalamaya Bariga Dhexe ayaa diyaargarow waxa ay ugu jiraan sidii ay u tegi lahaayeen waddankaasi Lebnaan. Waxa ay ku biirayaan ayaa la yidhi suurtagalnimada mar weliba dagaalka dilaaci kara ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xisbullah. Wadamada ay ka baxayaan waxaa ka mid ah ayaa la yidhi Iiraan, Ciraaq, Syria, Yemen iyo dowlado kale, kuwaasi oo la tilmaamayo in dagaalyahano loo diyaariyey si ay Xisbullah ay awood ay u siiyaan, waxaana ay la dagaalami doonaan ayaa la yidhi ciidamada Israel ee iyagu dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ay doonayaan howlgal military in ay uga fuliyaan magaaladu waa magaalooyinka dhaca dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ugu sareeya ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalama waddankaasi Lebnaan. Xogayaha guud ee kooxda Xisbullah Xasan Nasrallah oo isagu Arbacadii khudbad jeedinayay ayaa waxa uu yidhi: waxaana la soo xiriiray qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha hubeysan ee dowladda Iiraan ay taageerto. Waxaan u sheegnay ayuu yidhi ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahana Xisbullah in ay diyaar ay yihiin, balse dhanka kale ma uusan beeninin in ay jirto in koox ka socota wadamadaasi Ciraaq, Syria, Yemen ay iyagu suurtagal ay tahay in ay ku biiri karaan dagaalka dhexmari kara waqti weliba ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddankaasi Lebnaan. Kooxahan ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen in mar weliba ay diyaari u yihiin in ay dagaal xoogan ay kala hortagaan ciidamada Israel. Warbaahinta Aljaziira ayaa soo xiganaysa mas-uul ka tirsan kooxaha hubeysan ee Lebnaan ee taageerada ka helaya Iiraan. Waxay kooxaha Shiicada iyo sidoo kale kuwa kale ee ka dagaalamaya meelo ka mid a Bariga Dhexe ay ku adkeysanayaan in haddiiba uu dilaaco dagaal dhexmari doonaa Israel iyo sidoo kale Xisbullah ay iyagu ay xeebaha ay kasoo geli doonaan, taasna ay ku garab istaagi doonaan kooxda Xisbullah dagaalka ay kala horjeedaan dhinaca iyo Israel. Wadamada reer galbeedka oo ugu wen yahay dowladda Mareykanka ayaa waxaa Israel oo xulafo la ay uga digtay in ay dagaal ay la gasho kooxda Xisbullah. Dagaalka Israel ay qorsheynayso in ay ku qaado Xisbullah waa uu ka duwanaan doonaa ayaa la yidhi.
Midka ay hadda ay kula jirto kooxda Xamaas. Kooxdan Xisbullah waa ay ka duwan tahay dagaal ahaan, ayaa layidhi, kooxda Xamaas marka loo barbardhigo. Waa koox heli karta, ayaa layidhi, meel weliba in ay dagaalyahano calooshooda u shaqaystayaal ah ay uga yimaadaan, sida wadamada Ciraaq iyo Syria, Yemen, kuwaasi oo tegi kara, ayaa layidhi, gudaha wadankaasi Lebnaan si ay kooxda ay u taageeraan. Daawadayaal, wixii aragti, fikri, araada inoo heeso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, sida ay kooxahani diyaar ay ugu yihiin in ay garab siiyaan kooxda Xisbullah iyo dowrka Daalibaan ee ku dooneyso in dagaalyahano ay ugu soo dirto wadankaasi Lebnaan si ay u taageeraan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Aragtidaada waa inoo muhiim oo waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faallada. Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aada goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaada uu ku dhow yahay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaan soo gebagabayno dagaalka ka socda Gaza, waxaana aan qarka u saarannahay in aan guulo aan ka sheegana, ayuu yidhi, dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas. Marka ayaan soo gebagabayno, waxa uu yidhi, waxaan doonaynaa in aan u weecano deegaanada dhinaca waqooyiga oo uu ku tilmaamayo in ay yihiin kooxda Xisbullah ee dagaalka kula jirta Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in hadda gaabis dhinaca hubka ay dareemayaan, waxaana dowladda Mareykanka uu ka rajeeyey in ay hub ay la soo gaarto, maadaama muddadii 4ta bilood ee ugu dambeysay gabaabsi ay ahayd, ayaa yidhi, saanadihii hubka oo ay heli kareen ciidamada Israel. Magaalada Washington ee wadanka Mareykanka hadda waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waa Israel, kaasi oo wadahadal la qaadanaya xubno ka tirsan dowladda Mareykanka, waxaana qayb ka ah wasiirka difaaca dalkaasi Mareykanka. Waxyaabaha uu tegay waxaa qayb ka ayaa yidhi sidii dowladda Mareykanka ay u fududeyn lahayd shixnado hub ah oo ay ku taageerto Israel. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in Mareykanka uu ka gaabiyey taageeradii dhinaca sirdoon iyo military uu siin jiray Israel. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ugu hanjabtay Israel in ay joojiso xasuuqa ay ku hayso magaalada Gaza, haddii kale ay cunuqabateen dhinaca hubka ay kusoo rogi doonto dhinaca Israel. Daawadayaal, wixii aragtay, fikri, aaraad noo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa Bariga Dhexe ee caalamka guud ahaan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinoo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.